Howlgalladan oo ay si gaar ah u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad guutada 15aad, ciidamada Gorgor qeybtooda Galmudug iyo sidoo kale taliska nabad sugidda Galmudug, ayaa waxa ay ku sii siqayaan deegaano dhowr ah oo gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Howlgalka oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday deegaano ay qeyb ka yihiin Sinadhaqo, Dhabana Dhulkahays iyo deegaanka Labadulle oo dhowaan ciidamadu ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin fariisimaha hore ee ciidamada halka howlgalka ka wada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ciidamada ku booqday fariisinka hore ee howlgalladu ay ka socdaan, iyagoona ku wareejiyey agab ciidan iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen in ciidamadu ay sahay ka dhigtaan inta ay wadaan howlgalkan ay doonayaan inay gacantooda ka bixiyaan deegaano dhowr iyo toban sano ka badan ay maamulayaan ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye oo ku hadlaya afka xildhibaanada Galmudug ee halkaasi booqday ayaa sheegay inay ciidamada garab taagnaan doonaan inta howlgalkan uu socdo, isagoona sheegay in ay ka dhabayn doonaan howlgalladan in lagu xoreeyo guud ahaan deegaanada ka maqan gobolka Galgaduud ee ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya qeybaha kale ee ciidamada ayaa guulo wax ku ool ah ka sheegtay intii uu socday howlgalkan, iyagoona sheegay inay dileen saraakiil badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Annagoo ah xildhibaanadii Galmudug oo ka wakiila degaanka, maanta waxaan soo booqannay aagga hore ee ciidanka qalabka sida oo dagaalka kula jira nabaddiidka khawaariijta ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay nimankaas isaga dhiciyeen. Waxaan joognaa maanta laba dullaan joognaa oo shalay laga sifeeyey nimankii nabaddiidka ahaa, ciidankuna maanta ku sugan yahay, kuna dabaanshaadayo, ku qabaysanayaan, cabbayaan, joogaan. Annaguna aan ku soo booqannay, booqashadanadana aan sii wadi doonno haddii Alla idmo. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddaan nahay degaankii iyo haddii shacab la yahay intaba, waxaan ka codsanayaa in laysu kaashado. Waxba nagama xigaan haddii Alla idmo. Annaguna diyaar baan u nahay insha Allah. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka qalabka sidana waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa, Ilaah mahad ha ka sugnaatee, sida ay u xoraysteen waddankooda oy ugu dhabar adeegeen. Soo dhowaada, waa intaas usii dhowaataan haddii Alla idmo. Annaguna wayn garab taagana hiil iyo hoo xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay caasimadda. Tabaryarida nimanka iyo ciidankanaga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayo wuxuu ku soo booqday Sinadhaqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadib ah waa Laba Dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonaya xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen, dallacsiin hadday tahay, shahaada sharaf hadday tahay. Nimaan dalka u dhalan oon dadka u dhalan oon oqoon oo ajnabiya oon shaqa ku lahayn, waayo waxa dadka naga haysta raba inay gumaadaan, raba inay maaragtay haddii cawdow isaga dhigaan, u sheegay inaan annagu gaalannahay, iyaguna muslim yihiin. Annagaa muslimkiiya, annagaa ku dhalannay, annagaa ku dhaqannay, annagaa u dhalannay, annagaa ah.
Waxaa kale oo ciidamadu ay iminka kaabiga ku hayaan deegaanka Ceella Helay oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay fariisin weyn u ahayd ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.